Faaduma, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa Soomaali mar hadday tiraahdo ceebta Allaha asturo, waxay tiraahdaa ceebe ma asturna. Marka waa saan oo kale mar aniga haddii aan intaan soo istaagay anoo weligay meel ka hadlin, aan caawa halkan ka hadlaayo oo aan u soo istaagay in aan dowladda aan shalay doortay, madaxweynihii aniga aan ku soo dhoweeyey dalkayga, anigoo raadinayo nabad, wanaag, dowladnimo iyo qaran, maxaan ku yidhaahdaa, wixii aan u wadmaday inuusan igaga soo bixin idhibaateeyo. Mar haddii aan intaas dareemay, marka waxaan leeyahay ceebe ma asturna. Waxaa ya bismillaahi. Marka waxaan halkan ka rabaa caawa laba arrin, arrimo badan inaan kaga faa'iidaysto insha Allah shirkan quruxda badan leh ee ay isugu yimaadeen. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay intaan intaas ka faa'iidaysan dadka gobollada Galmudug, maxaan ku dhahay, Hirshabeelle iyo Banaadir inay caawa ayagoo midaysan ay hal meel intay ka soo wada jeestaan ay arkaan yacni dhibaatada haysato. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, shalay waxaan ku leeyahay waxaan kugu doortay wanaag, kalgac. Mudane, shalay waxaan kugu doortay wanaag, Soomaalinimo, dimuqraadiyad iyo kalgacal aan u qabo waddankayga inuu midoobo. Balse maanta aniga oo ah guri ku jir, hooya xamaalato, inaan u adkaysa waayey waxa waddankayga ka dhacaya, anigoo qurbo ilmo kula daalaa dhacaya, haddana markii aan dowladdii lagu idmiday ee maxaan ku idhaahdayey aad madaxda u aheeday, gobolkii aad ku taagneeday, hantidiisii hooyada suuqa shaaha ku gadaysa, gabadha yar ee maxaan ku idhaahdaa 20-ka sano aan gaarin ee ilmaha yar xambaarsan ee suuqa ayadana wax ku iibinaysa inay difaacdo, haddii uusan xasuuqeedii ku dhibin, runtii waxa waaye wax aad u foolxun. Mudan madaxweyne, aan ku leeyahay aniga ma ku mucaaradaayo dowladnimo, maxaan ku leeyahay inaan kursi ka helo uma taagni, uma taagni, maxaan ku idhaahdaaye inaan xildhibaanad noqdo. Risanka aan u taaganahay waxay tahay, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, inaa waddankayga nabadaysid. Waxaan arkaa inaadan nabad igu wadin, waxaan arkaa inaad jidka dhagaxyo ku goysay, waxaan arkaa hooyadii aad canshuurteedii dad kale oo reality hanti intay ka dhargeen aad laba laba shaqaale intaad ka dhigtay, marna aad xildhibaan ugu magacaawday, marna aad wasiir ka dhigatay, $6,000 aad siisay ayadoo aad canshuurteeda qaadanaysid inay dhulka ku dhasho oo aad jidka ka xirtid. Xaaraam caleyg wallaahi. Taas ayaa caawi soo istaajinayso. Runtii waa wax laga xumaado. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay kuma aadan imaanin Muqdisho xoog, kuma aadan imaanin, kuma aadan imaanin qora caaradiis. Shalay madaxweynihii aad ka qaaday ee aad mucaaradka ku ahayday wuxuu ahaa madaxweyne ka soo jeedo gobolka Banaadir. Annagoo og ayaan adiga ku taageernay. Maanta waxay kuga ahayday in aad u turtid ummaddaas, in aad u durtid dadka aad hantidooda, baddooda, beerahooda aad ku tagrifalaysid. Waxaad tidhi ciidankii gobolka Banaadir u dhashay waa ciidan beeleed. Ha ahaadaane, haddii aad ciidan beeleed tiri, maxaa ciidan ah oo aad iigu soo beddeshay madaxweynow? Maxaad ii qabatay? Waddankayga waxaa jooga oo adduunyada hanti badan kaga qaato, asagoo askariga wiilka yaree hooyada dhibaatada ku soo korisay ee silaca ay wax ku soo bartay intuu ka doorbiday askariga naqday, aad $100-ka xataa aad siinayda aad intaad ka goosatay, haddana ay kugu kale ku dekeynayaan. Ma dadkaasaad, maxaan ku yidhaahdaa, waddanka ku haysid? Maxaa iga qabatay? Shalay waxay tiri ciidan aan yeelanayaa.
Waxa kale ay igu sameyda wuxuu yahay, maalin arka waxaad iclaamisaa inaad tiraahid waxaan la dagaalamayaa Shabaab. Tuuta ayaad ii gashataa. Ma ku arka adigoo weli intaad tuutahii soo xiratay dagaal u horkacaya, la sheekaysanaya, nacam, la dagaalamaya Al-Shabaab. Waa maya. Aniga ma aqaano cidda soo hubaysa iyo cidda ay tahay Shabaab iyo waxa ka dambeeya. Dadka maatida ah, hooyada dhiban, wiilka yar ee dhibaatada iyo silaca lagu soo koriyey, dadka dilaaya waxa ka dambeeya ma aqaano. Laakiin aniga waxaan aqaanaa, Soomaali waxay tidhaahdaa uurka lama xugmiyo. Aniga ma ku dhahay raalliyaa ka tahay iyo kama ahid, laakiin waxaan ku leeyahay af iyo arrin muuqda ayaan kaa xugminayaa. Waxaan kaa xugminayaa inaadan waxba ii qadanin, Farmaajo. Halkan waxaan kaloon kala hadlayaa Xasan Cali Kheyre. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaa rabaa, waxa ay tiraahdaa ninkii dowladda soo dhisa adiguu ahaa. Awalan aad soo dhistidee, waxaa mar kasta ii iclaamisaa in aad dad la xisaabtamaysid. Haddii aniga aan gurigayga aan maxkamadda geysto oo aan guddoomiye ka dhigto walaashay garab taagan, gabadhaas hooyaday ag fadhido, aan idhaahda ayagaa ila xisaabtamaayo, ayagaa mas'uuliyadda waddanka haayo, markaan dembi galo maxay igu qaadi karaan? Mar haddii aad wasiiradii iyo xildhibaanadii aad intaad isku dhex walaaqday, marnana aadan la xisaabtamaynin. Runtii waxaan leeyahay waa dhibaataysannahay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, dal aan joogno, dibad aan joogno. Mudane madaxweyne, waad ku fashilan tahay, xilka aa qaada kama soo bixin, prime minister adigana kama aadan soo bixin. Waxaa awood u weysay golihii sharci dejinta dalka ugu weynaay in aad soo hor fadhiisato oo ay kula xisaabtamaan. Waxaad awood u weysay in aad intaad qanciso markay dhibaato igu dhacdo ama aan kaco aad tiraahid saan iyo saan waxbay u jiraan, saan maxaan ka yeelnaa, sideen wax u qaban karnaa. Marka waxaan ku leeyahay waad ku fashilantihiin haddii aydan sidan wax ka bedelinna. Runtii mar haddii aan annagoo kale iyo dadka hooyooyinka ay soo istaageen, waxaa waaye cid danba fariisan doonta ma jirtaa u malaynayaa. Meeshana xoog ma jiro, waxaa jira la xisaabtan, waxaa jira, maxaan ku idhaahdaaye, inaan qalin ku xisaabtami doono. Shalay qoro kuma aadan imaanin, qasab nooguma imaanin, rabitaankeenna ayaa ku timaaday. Sidaas ayaan ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay waana kula xisaabtamaynaa, sidaas ula soco. Mid kale ayaan rabaa meeshan inaan kala hadlo. Waxaan kala hadlayaa halkan xildhibaanada loo idmaday gobollada Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir. Xildhibaan, haddii aan ku idmaday intaasoo gobol, maxaa ii qabatay? Maalin la arko markii guga roobka do'o, gobolka Hiiraan webiga Shabeelle wuu soo butaacaa. Midka shabe, maxaan ku dhahay, Jowhar iyo Hiiraan labadaba way ka soo butaacaan. Dadka masaakiinta ahaa ee jiilaalka intaas Ilaahay u roob baryaayay, webigii dhulku biyaha u celin lahaa maxaa u qabatay? Ma waxaad u qaday webigii? Ma waxaad ka hadasheen, maxaan idin yidhaahdaa, ii sheeg, sidee horumar ku gaarsiinaa gobolkeenna? Reality dad inta badan waa jiraan dad arkay dhibkana haysta oo ka dhiidhigay, laakiin inta aana ka hadlin oo aana u taagnayn, waxaan ku leeyahay xildhibaanow, ima matashid haddaadan wax ii qabanin. Sababtoo ah Soomaali been ma sheegaayo. Maantay waa gaari doonaa in qof iyo cod ay noqoto, laakiin maanta waxay ku dhisantahay 4.5. Aniga haddii adiga aan ku wadmaday ee magacayga meesha ku taagnaa aadan wax ii qaban, cid wax ii qabanaysa ma jirto. Aniga intaas ayaan madaxweynaha iigu soo dirayaa. Mid kale ayaan rabaa inaan baaqi caawo kaga faa'iidaysto oo runtii calooshayda aada u gubayso, mana ahan wax aan kaga addimayo ashuun. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka degan saddexda gobol ee aan soo magacaabay ee aan caawa isugu soo baxnay meeshaan intana fadhido. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay Soomaali waxay ku baahmaahdaa sac ninkii lahaa uu seenta kaga taagan yahay ma istaago.
Waddan ninkiisa ayaa dhisto. Aniga marka aan wax kuu qabanayo, waxaan qaban karaa inaan ku taakuleeyo, laakiin haddaadan adiga istaakulaynin, cidi kuma taakuleynaysa aadan wax qabsan. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca oo ayadoonan dagaal ahayn oo qor caaradiis ahayn, waxaan idin leeyahay xisaabtama. Aqoon-yahanaa leedihiin, barofesoraa leedihiin, mutacalimiinaa leedihiin, dad waxaa leedihiin ganacsato ah. Waddankiina dhista oo istaaga oo wax qabsada. Taas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana mahadsantihiin.